Daawadayaal, waa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay halkan u joogaan inay ku dhawaaqaan baarlamaanka cusub. In ka badan 80 xildhibaan ayaa halkan jooga. Waxaa laga yaabaa goordhow inay soo saaraan warmartiyeed iyo warbaahinta ay kula hadli doonaan, laakiin hadda waxaa noo suuro gashay in aan helno nuqul ka mid ah muuqaaladooda. Waxaana ku sugannahay hoolka shirka uu ka soconayo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dhammaantood ee inta fadhiya waa kuwii laga joojiyey baarlamaanka golaha shacabka ee dalka in ay galaan sababo la xiriira ganaax uu duldhigay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Dabcan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkan fadhiya dhammaantood, waxa ayna u diyaarsan yihiin in markaan kulankan ay ka soo saaraan war aad xiiso u leh. Warbaahinta ayaa gebi ahaan halkan joogta, waxa ayna rabaan in markaas ay ogaadaan macluumaadka kasoo bixi doona xildhibaanada baarlamaanada xorta ah ee golaha shacabka ee Soomaaliya diiday inay markaas dastuurka ee wax ay ka bedelaan xildhibaanada labada aqal. Xildhibaanada ayaa hore waxay u diideen in arrinta dastuurka oo aaday si weyn muddo la iskugu qabtay, oo xildhibaanada markaas ay si cad ay u diideen in arrinta dastuurka ay markaas ay ogolaadaan. Xaaladda dastuurka, gaar ahaan qodobka shanaad iyo sidoo kale qodobka sagaalaad, ayaa si weyn isugu hayaa. Gudoomiye Aadan Madoobe iyo xildhibaanadana waxay isku mari waayeen in ajendahaas
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay soo gaadheen hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaydaabka ay boodka Xalane ee nimanka la yaqaano madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Sidoo kale xildhibaanada ayaa xilligan waxa ay diyaarinayaan warmurtiyeed ku saabsan inay ka soo saaraan ajendaha kulankoodan oo ah mid aad xasaasi u ah. Xildhibaanadu waxay sheegeen in aysan marnaba ogolaan doonin dalka in ay iska haystaan hal baarlamaan oo hoostaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaano saameyn weyn ku leh golaha shacabka ayaa halkan usoo galay. Taas ayaana waxa ay ka dhigan tahay in baarlamaanka Soomaaliya xilligan uu dareemayo mowjado siyaasadeed oo aad u culus.
Waxaa kaloo meeshaasi iyakana ku sugan madasha samata bixinta ee nimanka loo yaqaano baarlamaanka qaarkood weliba laga celiyey ayaa kamid ah laleeyahay.
Lama oga waxyaabaha dhici kara saacadaha soo socda iyo sidoo kale kulanka ay xildhibaanadan ay leeyihiin wax kasoo bixi kara. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa waxa ay naftirkooda ay doonayaan in ajendahan aysan go'aan ku gaarin.
Waxaan doonaynaa inaan falanqeyno maxaa ay soo kordhin karaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nimankii kursiga weydaariyey ee ka tuuray ee weliba yidhi ninka Saciid Cabdulaahi Deni waxaan ka shaqaynayaa oon guntiga dhiisha isaga dhigay sida aan karkaarka u weydaarin lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay hadda oo soo kordhin karaan marka hadda oo ay dalbadeen Farmaajo in uu u yimaado? Maxaa hadda ay soo kordhin kartaa? Kow ilaa dhowr qodob baan u kala qaadinaa. Kow, hortu waxay leeyihiin siyaasadda bahasha la yiraahdo maslaxad markaa taagan oo joogto ah oo markaa dadka ayay leedahay, laakiin dan joogto ah male. Hadda ninkii daraad filada ka soo bax ay ku lahaayeen ee geed dheer iyo geed gaaban ay u fuuleen siday ugu garkaarku weydaan lahaa. Weliba ninka la yiraahdo Axmed Madoobe soo reebtay, ninka aanan soo reeban waa Axmed, ninka la yiraahdo Saciid Cabdullaahi Deni ma soo reebanin. Maxaa la yidhi? Laf aadan ka maarmaynin fanfeenadkeeda ka maarmi doonin lama turaa la yidhi. Maanta waxay dalbadeen, Ilaahay wuxuu qadaray inay hadda u heshiinayaan ninkii ay ninka la yiraahdo, ninka la dhaho madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay marka hore u heshiiyeen, ku heshiiyeen sidii ninkan xilka uga qaadi lahaayeen, kana ay maaragtay ay usoo waxayn lahaayeen. Ninkii baa hadda wuxuu ku noqday, sababtoo ah qori aad jebisay qajaftiisa lagama naxo. Qori aad jebisay qajaftiisa laga naxo. Maxaa yeelay ninkii ay talada weydaariyeen iyo ninkay soo saareen ee meesha ay rabeen inay ay ku qaraabtaan oo shaah ka cabaan ama ra'iisul wasaare ay helaan, gaar ahaan Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu doonayay ra'iisul wasaare inuu helo doonayo asagoo madaxweynaha Jubbaland Puntland ah. Marka maanta waxaa dhacday in uu dadka u imaan oo dhan laga celiyo, loo diido, halka ay ku ajarmaan, oy ku go'doomaan, oy qada kariyaan, oy qureec casho ay kariyaan, casho sharaf ay sameeyaan, oo loo diido, laga baajiyo. Maxay soo kordhin karaan markaa isleed? Dabcan waxaa la gaadhay xilligii kala guurka ahaa ee siyaasadda Soomaaliyana. Waxay dabci iyo dabeecad u leedahay dadka madaxda laga soo bilaabo Cabdulaahi Yuusuf laga soo bilaabo, waxay noqotay siyaasad qowleysata ah oonan dal iyo dad midna aan loo naxaynin, laga tashado ama oo la waxeeyo ama la raadiyo sidii Maxaan ku dhahay, ayakuna wax u leefi lahaayeen. Waa taa, waa qodob. Qodobka labaad, nimankan meesha fadhiya, odayaasha, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, markay hubka soo qaadanayeen waxaabaa la dhahayba soo qaat hubka oo halkan la yimaada, la imaada ayaa la yidhi. Kow, warkana waxaa la yidhi, waryaa Xasan Sheekhow, war wadnihi khaldanta dhiyo ila meeshan dhiil iyo hawl baa jirta. Dowladaha caalamka ayaa meeshan dhaqaalo ku cuna oo dalka ku cuna. Maxaa yeele, waxaa la yidhi saca markii la maalayo maxaa lagu sameeyaa? Gandaalka ama maqaarka lagu maalaya in yaroo caanaha sandareera loogu shubaa baa layidhi, loogu lisaa biif biif, markaasuu ka leliifa layidhi. Saa darteed maxaa ay soo kordhin karaan? Waxay soo kordhin karaan hortu ajandayaal ayaku ay leeyihiin oo xalaal ah ma wataan, ma wataan. Ee waxay ka shaqaynayaan in qodobo loo soo dhiibay unbay wadaan. Waxaan xasuustaa nin baa maalin loo sheekeynaya, wuxuu yidhi nimankii ONLF tahay baa waxay ayagoo soo dhaawacmay ayay waqooyiga soo mareen, meeshan la yidhaahdo Hargeysa ku socdeen Somaliland. Marka wuxuu yidhi, waryaa hee, wax ayaga loo sheegay, waa kuwa askarta booliska ee fadhiya controlka, wuxuu yidhi wax loo sheegay bay noo sheegi doonaane, waxaa samey dega. Wuxuu yidhi, war ma degi karee. Markaas ninkii askariga Somaliland wuxuu yidhi, war shaxaad noo dhiib, birqaadki noo dhiib. Markaasi waxba wadi yidhi, soo kana aad dadka gaari ku saaran yahay bay ku yidhaahdeen. Markaas wuxuu yidhi, waar no, waar dad askar fasaxaan wadnaa buu yidhi. Marka haddayna wuxuu soo sheegay wax loo sheegay bay noo sheegi doonaane, nimanyo iska dega. Markaasaa askartii baa dabcin laga soo dejiyay meesha nimankii dhaawaca. Markaasaa islaamika wuxuu cabiray bartay xabadda kaga taalo ee nimanka idoorka waxaa la waa indheer garad baa la yidhi, calasha indheer garad waxay waa urkubaalla, macnaha way now wallo waxay ku taallaa misigta kaga taallaa buu yidhi. Markaa saa darteed xogta loo soo akhriyay bay halkan la yimaadeen. Wax meeshaas heshiis oo nabadgelyo oo maarata isfahna, haddii gacantaa saddexaad ee beesha lixaad ay wadato ay meesha ay haddaysan ka bixin, waxaa kasoo bixi doona wax aan la mahadinin baa kasoo bixi doona. Waa kow. Madaxweynaha hadda muxuu soo kordhinaya? Farmaajo laakiin waa musharax madaxweynenimo. Meesha ila meesha ciddii dhadhamaysa laga kari maayo, marna laga kari maayo. Waa uu maqiiqan yahay, cid kasta way ku maqiiqan tahay. Muxuu soo kordhin karaa? Dee dabcan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hor soo fuulo, cid kasta mid baa wadata oo dowlad baa wadata, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed intooda badan niyada yay kaga jirtaa inuu soo laabanayo. Laakiin ma isdhihi karnaa muu soo laabanayo mise ma soo laabanayo? Haddii de dowladdu ninkan hadduu sidii uu rabay sidii hore si aan ahayn la yimaado, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan oo weliba dad waaweyn oo macquula hadda waxay ku sheegayaan waa cilmaani, laakiin cilmaaniga kuwa maharta meesha jooga hadda aabayaasha sheekh uu yahay wou dhaama bay leeyihiin. Ahay Mustafa Cali Caanood baa wuxuu lahaa oo maalinta muuqaal uu soo uu leeyahay waa cilmaani lasoo diray oo meesha wadaniyadda wadaniyad sax ma aha ayuu leeyahay. Marka isku soo wada duubo, halkan shirka hadda maanta ka dhacaya ajadihiisa lagu faaqidayo iyo xildhibaanada labada gole halkay u fadhiyaan iyo nimankan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nimankan oo Axmed iyo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni uu u tagay, waxay u badan tahay in wax badan aysan soo kordhinin, uun dabkii horahaye uun lagu sii benziin lagu sii shubo oo lasii huriyo un bay noqonaysaa. Marka kolley wixii kasoo baxana waa in la soo wadaagi doonaa.